Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sagootiyey wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali. Taarikh nololeed kooban oo ku saabsan marxuumka ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba waxa uu qaadacay heshiiskii magaalada Garowe ku dhex maray maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba u jareen xiriirkii kala dhexeeyey iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo guud ahaanba lasoo gebagabeeyey ololihii doorashada ee waddanka Jabuuti, ayaa waxaa xisbiga UMP ay ololahoodii doorashada ay kusoo gebagabeeyeen garoonka kubadda cagta ee Guuleed Stadium. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne, waxayna halkaasi uga qaybgeli doonaan shir dib u heshiisiin ah oo loo sameynayo beelaha wadadega gobolkaasi. Kulan ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddankani Kenya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed iyo Bangiga Adduunka, ayaa waxaa xalayto lagu qabtay magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ayaa ka ambabaxay halkaasi isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka kusii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole iyo madaxweynaha Puntland. Intii aanu ka ambabixin Garowe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu shir jaraa'id oo u qabtay saxaafadda uu ku sheegay in heshiisyadii ka dhacay magaalada Garowe ay Soomaaliya oo dhan guul u tahay. Sida uu warbixintan soo socota magaalada Garowe uu nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Konooko ee magaalada Garowe, waxaana garoonka kusii sagootiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamanka iyo xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda. Hadal kooban oo ay saxaafadda siiyeen ra-iisul wasaare Sharmaake iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay kaga hadleen heshiiskii Garowe ay ku wada gaareen Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Gaas oo hadalka ka horreeyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskii Garowe lagu gaaray, isagoo tilmaamay inay jiri doonaan wadahadallo dambe oo looga hadlayo habraaca doorashada Soomaaliya.
Waa la socotaan, ra-iisul wasaare wuxuu u yimid in laga wada hadlo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashada soo socota 2016 iyo meesha Soomaaliya u guuri lahayd. Dabcan dabadeedna waxaan halkan ku gallay heshiis taariikhi ah oo Axaddii dhaweyto aanu soo gabagabaynay wadahadalkaas, heshiiskaas oo ra-iisul wasaaruhu saxeexay, beesha caalamkuna ay goobjoog ka ahayd, danna u ah Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna runtii Puntland dadkeeda ay ku qanacsan yihiin saan is leenahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa reer Puntland guud ahaan uga mahadceliyey muddadii uu Garowe joogay soo dhoweyntii uu kala kulmay, waxaana uu muujiyey inuu ku faraxsan yahay heshiiskii Garowe lagu gaaray, waxaana uu tilmaamay in Garowe lagu qaban doono shir looga hadlayo dastuurka Soomaaliya.
Heshiiskii sidii doorashada loo geli lahaa iyo hadday tahay arrintii masiirka looga hadlaa constitutionka iyo dastuurka dhamaystirkiisa. Marka waan rajaynaynaa inaan Garowe haddii leeyahay shirkaas dastuurka ah aan ku qabanno, looga hadlo waxyaabaha looga gudbaayo oo dhan iyo sida masiirka Soomaalida noqonayo. Kadibna insha Allah waxa kaleeto oo doorashooyinka khuseeyana meelo kaleeto shirkooda inaan ku qabanno. Haddii waa mahadsantihiin beesha muxuu ahaa baxda saxaafadda, waan kaga mahad celinaya sidaa u kafargalayseen heshiiskan iyo inta.
Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Konooko ka ambabaxaya, iyagoo si weyn ugu faraxsan qaadashada Puntland ee nidaamka 4.5, maadaama halkan ay markii horeba u yimaadeen. Socosono, Somali Channel, Garowe.
Iyadoo maalmahanba dalka Jabuuti ay ka soconayeen ololaha doorashada ee waddankaasi, ayaa madaxweynaha waddankaasi mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kulan magaalada Jabuuti kula qaatay xubno ka tirsan aqoon-yahanka waddankaasi. Sida uu warbixintan soo socota uu magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Jaamacadda Baraani.
Musharaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta la kulmay aqoon-yahanka dalka, waxaana laga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiira horumarka guud ee dalka. Su'aale ayaa jiray aqoon-yahanku ay weydiiyeen madaxweynaha, kuwaasi oo uu toos uga jawaabay. Khudbado kala duwan ayaana halkaasi laga jeediyey intuu kulanku socday.
Markuu kulanku soo dhammaaday ayaa qaar ka tirsan ka qaybgalayaashii ay la hadleen warbaahinta.
Daahir Cabdiraxmaan Yuusufa oo gudoomiyaha ururka RNI, Réseau National des Universitaires, anigoo ah gudoomiyaha saandikada macallimiinta jaamacadda Jabuuti. Waxaan maanta halkan ka soo qayb galnay kulankii aan la kulmayeen dadka intellectuelku amba dadka aqoonyahanka reer Jabuuti ay la kulmayeen musharaxa UMP da Ismaaciil Cumar Geele. Markaasi dareenkeen waa dareen aad iyo aad maanta wanaagsan oo aad aad farax noo geliyey. Wuxuu nooga waramay programkiisa, programkaasoo aad noo cajabiyey. Insha Allah biidnillahi kariim, maalinta jimcahana waxaan u wada codayn doonaa musharaxa UMP da Ismaaciil Cumar Geele.
Jaamacaddana ka ah, maxaa la directeur général centre de recherche. Markaan waxaan aad ugu riyaaqay in sida uu taataabsaday ee loo ballaarinayo ee loo weyneynayo insha Allah cilmi baadhista. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu, maxaa la yidhahdaa, uu farta ugu guday in baadhitaan ku qayb galo developmentka, horu socodka, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti iyo sidii, maxaa la yidhahdaa, loo gaari lahaa guul weyn.
Salaamaynaa, waanan taageersannahay haddaan nahay dhammaan mustaqafiin luqa alcarabiya. Waannu footay doonaa insha Allah maalinta jimcaha haddii Ilahay dha.
Iminka shicibka maanta wuxuu yimaaday oo shucuurkiisii iyo axlaamtiisii maca ra'iisul jamhuuriya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah le 8 yani inaan helo sawtika waa codka. Waxaan odhanayaa shicibka.
Doorashada dalka Jabuuti ayaa dhacaysa 8-da bisha Abril oo ah jimcada soo socota, waxaana ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Maamulka Khaatumo ayaa waxa uu gebi ahaanba qaadacay heshiiskii magaalada Garowe ay ku kala saaxideen Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen inay gebi ahaanba xiriirka ay u jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida uu warbixintan soo socota uu ku eegayo wariyahayaga Cali Dhegjar.
Mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Khaatumo oo maanta kula hadlay magaalada Buuhoodle saxaafadda ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba ka soo horjeesteen go'aamadii dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland toddobaadkan gudihiisa ee shirka ka dhacay magaalada Garowe. Sidoo kale maamulka Khaatumo waxay sheegeen inay xiriirkii u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana walaalkaa ka hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali, wasiirka arrimaha guud maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Dowlaal iyo weliba madaxweyne maamulka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh oo isagoo si adag u sheegay inaanay heshiiskaasi khuseyn deegaanada Khaatumo State.
Ma ahayn.
Shirkaa Garowe meesha la yidhaahda ka dhacay, maamul Khaatuma haddaanu nahay horta annaga waxba nagama khuseeyaan, shirna matela ama nalagu matelayay miyihii. Aqoonsiga 2012 Taleex markii la isugu yimi, dhammaan waxaanu kala noqonnay qaab dhaqameed iyo qaab maamulba Puntland iyo heshiiskii aanu la galnay 98-kii ee lagu dhisay formationkii Puntland. Annagu Khaatumaanu ka noqonnay, waanu kala noqonnay. Maanta wax naloogu soo cesho ciddii foomgaraysay 98-kii baa shir soo wada saaraysana, wax allaale wax jiraya wax noola cuntumayaa ma jiro. Qodobkaas isagu saasuu u cadyahay, waa kaleerkata waxa ka soo baxayna ma ogoleen. Waxaa labeeyaa shirarkii badnaa ee aanu qabsannay, Taleex ku qabsannay, Saaxdheer ku qabsannay, Ballacad ku qabsannay. Waxaanu ku samaysanay dowlad golayaasheedii leh, mid dhaqan leh, mid maamul leh, mid baarlamaan leh, dastuurkeedii iyo barnaamijkeedii iyo wax allaale wixii maamul foomgarayn lahaa waanu samaysanay.
Soomaaliya horena waa ugu dhimanaynaa, haddana waa ugu dhimanaynaa, halkeedii bay noo taagan tahay. Laakiin waxaanu go'aansanay inaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay wax dibindaabye ah intii jiray aanu wax dibindaabye ah mooye aan ugu filayn wax kale dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu kaloo go'aan ku gaadhnay inaanan ka mid noqon doonin doorashada 2016-ka, aanan wax shaqo ah ku lahayn, aanan u dirsan doonin xildhibaano ama golaha sare ha noqdeen ama aqalka baarlamaanka ha noqdeene, maadaama aanu dowladda iyo dowladda dhexe u aragnay mid aan iyada laftigeedu shaqadeeda ku fillayn.
Isla garanay waxaa haddaba na dhibaya oo aad iyo aad iyo aad noo dhibaya oo kor iyo hoosba aanu ula hadalnay madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha, xukuumadda, wasaaradda ka tirsan, golaha baarlamaanka. Bilay nagu qaadatay inaanu u ergeyno, inaanu u dan sheeganno, waa laga waayey, waa u dhabar adeegnay. Waa ogeyn in wax dhaqa dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax dhaqaa inayn meesha Faaloodu inayan muuqan. Dadka iyagana horaanuba ugu sheegnay, haddana waa ugu celinaynaa. Dowladda federaalka ah wixii looga baahnaana ma qaban, mana qaban karto, awooddeediina maba leh. Wixii mas-uulnimo laga filayey ee ummaddan inay hoggaanka u dhufatana waa ka seexdeen, waa ka danaysteen. Sidaa awgeed karisxun iyana wax kula international community-gu waddankan waxay ugu soo warwareegayaan oo ilaa waktigii in Cabdilla Xasan ay lahaayeen faraha ka qaadi mayno, strategic position buu joogaa. Walla strategic positionkaa la sheegayo heshiiskaa Garowga inuu uga dara mooye, walla nabad dadkan uma horseedayo, uma sahaminayo. Waxaan markaa leenahay dagaal baanu ka xigaynaa, xaq baanu u leenahay, diinta islaamkaa nagu na faraysa, dhaqanka Soomaaliyeed baana faraya, dhaqanka international community-ga, diinta kiristaanka waxaa lagaga hadlaa just and unjust wars, dagaallo xaq ku salaysan iyo kuwa aan ku salaysnayn. Dagaalka iyagu dagaal xaq ku salaysan weeye, bunna ka cafiyi mayno. Shacab ahaan iyo xukuumad ahaanna gacmahaanu isqabsanaynaa. Maanta laga bilaabana wada hadal iyo war damboo noo yaalaana ma ay jirto. Wixii hadda aan xukuumadaha hadda aan go'aansanay haddaanu nahayna, Xamarna xadhigga waa u jarnay, Puntlandna awalba khayr badan inagama dhexayn, Somalilantan meeshan ku amarku taaglaynaysa iyo ciidamadoodana tallaabada ugu horreysaanu qaadaynaa, awalna ku jiray, haddana qaadaynaa, ku dhiiranaynaa, ku dhaqaaqaynaa, waa kaas.
Waxaa la Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay uga qaybgeli doonaan shir dib u heshiisiina oo loo qaban doono beelaha wadadiga gobolkaasi, sida uu warbixintan soo socota uu magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Cismaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxay ka qayb galeen shirka lagu heshiisiinayo beelaha dega gobolka Hiiraan oo dhowaana duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ay ka fureen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda shir lagu heshiisiinayo beelaha dega, iyadoo shirkan ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah beelaha, islamarkaana lagu xalinayo khilaafaadka ka dhex jira beelaha dega gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay goobta uu shirka ka socdo.
Waa gogol tii ugu fiicneed ee gobolkan ka dhacdo ee qof bini aadam uu sameeyey ay tahay. Waa gogol nabadeed, waa gogol nabad lagu raadinayo. Wakti ay isku bedesho mid siyaasadeed oo aan rool ku yeelanaba Allah na gaarsiiyo, laakiin waktiga xaadirka ah waa gogashiina. Aniga iyo intay lamida waxaan u nimid inaan idiin hambaliyeyno, inaan garabkiina istaagno, in aan idiin noqonno dowlad marka aad dowlad weyseen, inaan muxuu ahaa idin tusino inaad Xamar wiilal iyo gabdha idiin jiraan. Intaas waaye ma taqaannaa muuqaalkeenu. Markii aad nabad dhexdiina dhigtaan oo ma taqaannaa hadda reer Hiiraan hadda colaad taagan oo muuqato oo ka duwan colaadihii caadiga ahaa oo dadku isla degan ay isqabiilaan, wax ka duwan ma taalo. Waxaan rajaynaynaa inaa muddo gaaban hawsha quruxda badan ay haysaan aad ku soo afjartaan, kadibna aad u soo jeesataan wixii laga yeeli lahaa gobolka.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre sidoo kale waxaa ka hadlay mustaqbalka gobolka Hiiraan, asigoona kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay iska kaashadaan sidii nabadda ay ugu qayb qaadan lahaayeen.
Mustaqbalka Hiiraan waxaa iskale dadka reer Hiiraan. Mustaqbalka Hiiraan waxaa ka talinaya reer Hiiraan iyo cuqaashiisa. Weligiin yaysa idin dhiirigelinin dad inti meel yimaado mas-uuliyiinna sheeganayo, ummadda qaybinaayo. Yacni waxa maxaa ka qurux badnaa lahaa 8 oday oo inta meeshaan fadhida madax u ah oo midooboo hal noqday.
Inta ka maqanna ay soo hiranayo, ku soo hiranayo, in intii loo yimaado waxaan anshax lahayn lala dhex istaago oo la qaybiyo. Doqon keliya intaas sameeya. Doqonka ayaa garan waaya wanaagga ay leedahay ummad midaysa. Adduunyadu waa midoobaysaa. Waxaa arkaysaa Yurub waa midoobeen, America waa midoobeen, yacni waa la midoobaya. In midnimada dadka laga qaado, qofkii loo diray, loo dhaariyo, kutubka loo mariyo, inuu midnimada ka qaado ummadda, wax aada u foolxun waayo oo runtii laga xishoo. Laakiin iftiinka Soomaaliyeed Hiiraan ka imaan jiray. Reer Hiiraan niyadsamida iyo wanaagga iyo sharafta ay ummadda Soomaaliyeed oo kale uga duwan yihiin iyo xigmadda halkan taalo magaalada Beledweyne.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somalilandna waxa ay kulan ku saabsan xeerka lagu soo dooranayo mudanayaasha golaha wakiilada ay la yeesheen qaybaha bulshada ee gobolka Maroodi Jeex, sida uu warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland oo beryihii ugu dambeeyeyba gobollada Somaliland ka waday xog ururin ay ka samaynayaan xeerka lagu soo dooranayo mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale saami qaybsiga ay kala helayaan gobolladu ayaa kulan waxa ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale bulshada rayidka, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte, Xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Sonsa, Mustafe Sacad Dhimbiil, waxaanay ka warrameen ujeeddada kulankani.
Arrinta maanta aynu hor taallaa waxa weeyaan arrin aada u muhiim ah. Xeerkii lagu galay 2005, sidii xildhibaanadu ay sheegeen, xeer mar isticmaala buu ahaa. Haddaynaan bedelin markaa doorasha inooma suurtagelayso. Kumeelgaadh maaha. Kumeelgaadh waxaa la yidhaha waxa ilaa ka rasmigaa la samaynaya la isticmaali karo, hal, laba, saddex, intay doontaa ha noqotee. Laakiin xeerkaasi wuxuu ku dabranaa mar isticmaal. Haddaynaan keenin wixii bedelayey, doorasho baarlamaan ay noo dhacaysaa ma jirto. Marka muhiimaddaasay horta arrintani leedahay.
82-ka xubnood ee golaha wakiilada ee dastuurku xadiday ee cayimay, sidee baa loogu qaybinayaa gobollada? Waa la socotaan, golaha golihii ka horreeyey wuxuu ahaa golo lasoo magacaabay. Waxaa laga soo magacaabay beelaha ilaa 93-kii Boorame. Labadii jeer ee lasoo magacaabay golaha uu kala dambeeyey, labada jeerba waa lasoo magacaabay, beelaha lagu soo magacaabay. 2005-tii waxaa la yidhi cod ha ku yimaadeen xildhibaanadu oo dadweynuhu ha soo doorto. Maadaama uu dadweynaha ka wakiil yahay, waxaa duruufihii dalkuna ay diyaar u noqdeen, waxaa waajib noqotay in xildhibaanka lasoo doorto oo cod lagu soo doorto, dadweynuhu toos u soo doortaan.
Waxa weeye markaa waxaan iska doonaynaa bal gobolkeennan, aniguna dee aan ka midka ahay, aan xildhibaanka u ahay, waxay idinla tahay inuu mudan yahay. Waa kow. Idinkoon gobollada kalena aan u gudbayn, gobol walba saasaanu ku lahayn, gobol kale ha u gudbin, taada uun ka hadal iyo wixii aad u aragto dan qaraneed, dee hawl wanaageed og tahay adiguba inaad is leedahay dantaa ku jirta. Waxaa kaloo idinka doonaynaa iyadana kootada dumarka oo dadka qaari aanay u qaadan inaan anagu wadanno ee wax imika hor yaallo madaxweynuhu noo soo gudbiyey oo qasab tahay in laga jawaabo. Aaraa waanu ka qabnaa annagu personally, laakiinse ra'yiga iyagii annagu gaar noo yahay. Maanta ra'yi aanu idiin wadnaa ma jiro, kaana ayaan loo qaadan in guluhu dabada ka wadee. Waa arrin madaxweynuhu soo gudbiyo golo hortaalla, waana waajib qaran inaanu ka jawaabno, idinkuna ka jawaabtaan. Marka taana waa laydinka rabaa bal qaabkay haweenku siyaasadda uga qaybgeli lahayn, kootaha madaxweynuhu soo gudbiyey iyo waxay idinla tahayba.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay tacsi ka direen geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Allaha u naxariistay Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo ku geeriyooday magaalada Burco.
Sida uu warbixintan soo socota uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Maaldhidar.
Kadib markii uu magaalada Burco ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Cabdi Awdaahir Cali, kana mid ahaa xubnaha isbahaysiga dimuqraadidoonka xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa tacsi u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo qaar ka mid ah xubnihii uu ka midka ahaa ee isbahaysiga dimuqraadidoonka xisbiga Kulmiye. Waxaanay alle uga baryeen in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo marxuumka.
Cabdi Awdaahir Cali oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan soo halgantay, dhakhaatiirtii qeybta weyn ka soo qaadatay halganka ka mid ahaa, xilal badanna qaranka ka soo qabtay, dowlado iminka ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha, hore u ahaan jiray wasiirka caafimaadka, xilalkaa faraha badan lana soo qabtay, dadkii dalkan ka soo halgamayna ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ubadkii iyo oryihii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawar khayr qabana ha ka siiyo.
Cabdi Daahir Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno ha siiyo. Somaliland oo dhana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, reerkiisii iyo qoyskiisii iyo ehelkiisina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo sharaf leh oo intuu ilaa halgankii, ilaa intii ka horreysay, ilaa markii Somaliland lagu soo noqday oo isbitaalka Burco haystay, anagu wada shaqayn fog baanu lahayn 91kii iyo 92gii markii waddanku iska yara allow sahalka ahaa. Wuxuu ahaa dadkii usoo dhabar adeegay ee ka shaqaynayay.
Mujaahid buu ahaa qaran, wuxuu ahaa nin dee xilal kala duwan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo baxay, usoo qabtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisii. Hadda dee dhowaan baabuu guursaday, faamiliyadiisii oo dhan iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo intuu la soo halgamay Ilaahay samriye imaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janna firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan u malaynayaa waa dee geeri naxdin loo wadnuhun baa istaagay. Burcaanu kolley aasku ka dhici doonaa, wixii ka gaadhayaana dee weytega, wixii kalena waxaan u malaynayaa dee halkaasaa looga soo faataxayn doonaa.
Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xanaanada xoolaha labadaba joogi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ahaa saaxiibkay, runtii saaxiibkaya ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaantii sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Waa qadarka Ilaahay oo saacaddaa qoran, laakiinse runtii wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad noogu qaaliya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaanteedna. Reer Somaliland waxaa nin qaran oo mas-uuliyado kala duwan ka soo qabtay dalka oo muhiimad badan runtii u lahaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto.
Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu Janatulfirdows alaclaa uu geeyo saaxiibkaya. Run ahaantii wuxuu ahaa dee nin weyn oo qiima dalka dhexdiisa ku leh, xilal waaweyn oo qaranna soo qabtay, oo ay ugu horreysay wasiirka caafimaadka xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha oo muddo 4 sano ee dheeraada ahaa, wasaaraddii ugu dambeysay uu shaqada hadda kaga tegay, shaqadii arrimaha bulshada, iyo xilal badan oo kale oo qaran oo uu soo qabtay. Runtii wuxuu ahaa nin shakhsiyad wanaagsan, karti badan oo dad la dhaqan leh oo aada runtii u qiimo badan u leh. Ilaahay baanu subxana watacaala mar labaad iyo mar saddexaad ba u weydiinaynaa naxariis, ehelkii iyo caruurtii iyo qaraabadii iyo qoyskiina samir iyo imaan insha Allah.
Qiimo kule oo waxtara buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatal Fardowso geeyo ehelkiisii, aqrabadiisii, asxaabtiisii, dhammaanba reer Somaliland. Waxaanu ka taxsadaynaa walaalkayo Cabdi Awdaahir Cali. Ilaahayna waxaanu uga baryanaa inuu Jannatal Fardowso geeyo.
Laga bilaabo dib u heshiisiintii ilaa halka maanta uu waddanku marayo, nin wax badan ku darsaday buu ahaa, nin ahlulkhayr uu ahaa, nin ummaddu jeceshahay buu ahaa.
Ilaahay waxaan ka baryay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waxaana kule aaska kaga qayb geli doonaa insha Allah asxaabtayda iyo raggayga oo dhan magaalada Burco haddii Ilaahay nafta loo daayo.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa tacsi taa la mida u diray marxuumka, waxaanu alle uga baryey in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdi Awdaahir Cali. Xasan Maaldhider, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka Ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona looga hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu ku haleeleen gobollada kala duwan ee dalka. Sidaa warbixintan soo socota uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, hay-adaha samafalka Islaamka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayey sidii gargaar degdega loola gaari lahaa dadka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira deegaano ka mid ah gobollada dalka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo kuwa hay-adaha samafalka Islaamka, gaar ahaan kuwa dadka Soomaalida ah ay madaxda ka yihiin. Maxamed Iidle oo ah agaasimo ku-xigeenka Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya ayaa kulanka ka sheegay in meelo badan oo ka mid ah dalka ay gaarsiiyeen gargaar, haatanna kuwo kale la gaarsiin doono.
Waxaanu maanta iskugu imaanay dhammaanteen inaan, maxaa ladahaye, u istaagno sida ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibka ka gaaray abaaraha dalka ku dhacay aan ugu gargaari lahayn, gargaarkeenuna uu noqon lahaa mid la taaban karo oo micno leh.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa kulanka ka hadlay.
Dhinaca Somaliland marka laga soo tago, gobollo badan oo Puntland ka mid a dhibaatadu way haysaa, way saamaysay. Waxay kaloo saamaysay Galmudug meelo badan oo ka mid a, Hiiraan meelo badan bay saamaysay. Waad ogtihiin dhulka webigu mari jiray baa ugu daran dhinaca biyo la-aanta oo maaragtay saameyntiisu ay aada u saamaysay. Dhinacan kale marka lasii socdo ilaa Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, Gedo oo runtii ayada meelaha allaamka ugu badan hadda uu ka jira ah, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayadana meelo ka mid ah waa ka jiraa. Inahaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin inaan isla qaabayno oo la yidhaahdo maxaa la hayaa, xaggee daran, xaggee maanta roon, xaggee loo horumariyaa. Boqolaal milyan oo la keeno marka roobku di'i doono, uu do-o Abril iyo wixii ka dambeeya, waxaa ka faa'iida badan 100,000 oo maanta la hayo laga yaabo 10 booyadood oo biyaa in lagu dhaamiyo yaa ka faa'iida badan.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka ee Somaliland waxa uu sheegay in dadka laga tirada badan yahay loo diiday in ay soo gudbiyaan aragtidooda ra'yi ururin la sameeyey, waxaana uu sidoo kale ku baaqay in qoondo laga siiyo golaha baarlamaanka ee Somaliland. Sidaa warbixintan soo socota uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade.
Shir jaraa'id oo uu magaalada Hargeysa ku qabtay Liibaan Ismaaciil Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqal insaanka qaranka ee Somaliland, islamarkaasina ku hadlayey afka xubno ka qayb galay shir lagaga hadlayey codsi ka yimi madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku aadanaa qoonda cayiman oo la siiyo beelaha laga tirada badan yahay iyo haweenka, ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey in loo diiday, sida uu sheegay, fursad ay kaga qayb qaataan xog ururintaasi laga samaynayo qoondada.
Saaka waxaa la soo gaadhay gobolkii Maroodijeex. Gobolkii Maroodijeex saaka markii la soo gaadhay, waxay noqotay in kulan saaka la qabto, mujtamaca iyo aqoon-yahanka Maroodijeex khaasatan intoodii deganeyd ay ka soo qayb galeen. Waxaa dhacday in kulankaa xogtiisa uu xilli dambe shalay toole lanoo soo sheegay, kootadii laga hadlayo, qaabkii sharciyaddii, qaabkii saamigii gobolku uu yeelan lahaa, dadka afkaarahooga iyo ra'yadooda ay weydiinayeen sida gobollada kaleba u soo weydiiyeen. Markaa nasiib darada jirta waxay noqotay in maanta aanu la kulmay guddoomiyaha guddida, aanu la kulmay xildhibaanadii mudanayaasha guddi hoosaadkaas, Cabdilaahi Balaaki Xaashi iyo xildhibaano Dhakool, oo intaba u sheegay sida dumarka kulan caawa loo siiyey, maadaama dumarku ay ahaayeen kuwo victim ah oo kuwa loo hadlayay ay ahaayeen, in bulshada dadka laga tirada badan yahay ay nagu sheegeenna in kulan lana siiyo caawa, kulankiina ay ka meeraysteen. Marka halka aanu ku aragnay in mala awaal ay wadaan guddi hoosaadka baarlamaanku oo ayna ka dhab ahayn in dadka laga tirada badan yahay ay u hadlaan.
Way sheegeen oo gobollada way ugu yeedhayeen, wayna jirtaa, waanan la xidhiidhinay gobollada. Laakiin dhibka jirtaa waxa weeyaan gobol walba haweenkiisa waxay u sameynayeen kulan gaar ah. Caawa Maroodijeex kulan gaar ah ayaa loo sameynaya. Waxaan ku nidhi annagana beritoole geliga dambe ama subaxa lanooga dhigo. Waxay idhahdeen waktigaa nagu yar. War baarlamaan oo ciddiidii dooratay annagay ahayd, annagaa codkayga siinay. Waxa weeyaan 2005tiina cadaalad darada iyo dulmigaad ka taliseen, annagoo 1963kii doorashadii aanu qabsanay halkan ka dhacday aanu kula soo baxnay xildhibaan Shuuriye uu noo goyn lahaa 2.5, aadna siiseen hal mid oo qudhaata. Maantana waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba in baarlamaanka guddi hoosaadka qaybtiisaasi arrintii madaxweynuhu ku yidhi beelaha laga tirada badayay marnaba kuma soo bixi karayaan codkooga kootaha loo xidho inay mala awaalayaan, inay mala awaalayaan. Sidaa daraaddeed annagu marnaba kuma qanacsanin qiimeyntaa ay sameeyeen.
Liibaan Ismaaciil Maxamuud oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland waxa uu kulan la qaatay guddiga khayraadka ee golaha wakiilada Somaliland, sida uun warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Kulankan dhex maray wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cali Jaamac Faarax Buureed oo uu helinayay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Doctor Maxamed Jaamac Odowaa iyo guddiga kheyraadka ee golaha wakiilada waxa uu ka qabsamay xarunta baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga kheyraadka ee golaha wakiilada Xildhibaan Maxamed Baaruud oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay qodobada ay ka wada hadleen wasiirka.
Waxaanu maanta u yeedhnay wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga, annagoo iska xog wareysanayna howlahayagii iyo wada shaqayntayadii. Warar badan oo runtii aan ma garanaysaa uu nooga warramay wasiirkuna ay jirto, waxyaabo badan oo uu nooga warramay, laakiin wax siyaadihii may jirin. Waxaa jiray un wada shaqayntayadii joogtada ahayd in aanu ka wada ka sheekaysanno wixii soo kordhay intii aanu kala maqnayn iyo wixii aanu howlahee aanu sii wada ma garanaysaa wadi lahayn, si aanu sii wada wadi lahayn hawsha.
Wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed ayaa ka warbixiyey kulankan ay la qaateen guddiga kheyraadka golaha wakiilada iyo ujeedada u daaranaa.
Sida xildhibaanku sheegay, waa shay dabiiciya in guddiga khayraadka dabiiciga oo maaragtay baarlamaanka inay hay'adaha iyo wasaaradaha ay la shaqeeyaan mar walba, meesha shaqada dowladdu marayso iyo halka wax u socdaanba ay ka war helaan oo aan warbixin ka siino. Marka hadba markii ay iyagu noo soo gudbiyaan dalab ah inaan nimaadno ayaanu nimaadnaa, waxaanuna iska waraysanaa hadba shaqadu meesha markaa marayso iyo shaqadaan gacanta ku hayno, sababtoo ah waa wakiiladii dadweynaha weeye. Waxaa u imanaya maaragtay warbixinii dadweynaha, waxay rabaan inay maaragtay talooyinkooda iyo go'aamada baarlamaanka in lagu dhiso maaragtay xog hayn, iyagoo xog haya. Kadibna waxaan annana uga warranaa waxaanu shaqo haynay iyo meesha wax noo marayaan iyo maalin walba tallaabada aanu maaragtay qaadnay iyo tan hadda dambe mustaqbalka noo qorshaysan. Marka waa isla socoshadii shaqada oo mar walba noo dabiici ahayd aan ka wada shaqayn jiray.
Geesta kale, wasiirka kalluumaysiga iyo mas'uuliyiintan kale waxay tacsi u direen qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday wasiirka hore shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo ku geeriyooday magaalada Burco.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walibana wuu soconaya. Waxaan aad tacsi halkan uga dirayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, bahda dhakhaatiirta iyo dhammaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey, in Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ka siiyo. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha oo aan soo wada shaqaynaynay, runtii nin aada u fiican oo hufan oo shaqadiisa iyo haddii idinka le sharciga si wanaagsan u fuliya oo aada u fiican buu ahaa runtii. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows ha geeyo.
Waxaan halka tacsi uga diraynaa ummadda Somaliland dhammaanteed, qoyskii iyo ehelkii iyo caruurtii iyo xaasaskii uu ka dhintay, Allah u naxariistee, wasiirkii hore xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Xasan Suudi Xirsi ayaa soo bandhigay buug uga hadlayo doorka iyo dadaalada ay dowladda Jabuuti ku leedahay waddanka Soomaaliya. Sida warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Buuggan uu soo bandhigay Xasan Suudi Xirsi oo hore usoo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha dowladdii dhexe Soomaaliya, waxa uu kaga hadlayaa doorka iyo dadaalka ay ka soo qaadatay Jabuuti nabadgelyada Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto. Waxa uu buuggiisa Xasan ugu magacdaray Gurmad iyo Guul, waxauna ka sheekeynayaa taariikh isdaba taalla oo kasoo bilowmata 1999 ilaa 2015, taasi oo ka sheekeynaysa dadaalada uu sameeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, si Soomaaliya horumar, nabadgelyo iyo ammaan ay u hesho.
Wuxuu soo koobayaa taariikhdii gurmadka Jabuuti ee laga bilaabo 1999-kii, laga bilaabo shirkii IGAD ee Addis Ababa, lagu xeshiiyo shirkii United Nations lagu qabtay, lagu xeshiiyo qabashada shirkii Carta ee Soomaaliya iskugu timi. Waxaan qodobadaas wuxuu ka hadlayaa kaalinta uu ku lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrimahaas, oo ahaa fikraddii ka dambeysay iyo asaasihii badbaadinta qaranimada Soomaaliya. Markii ugu horreysay, saan u sheegay, shirka IGAD buu ka hadlay. Wuxuu soo jeediyey inay waajib tahay qaranimada Soomaaliya in dib loo eego, taasoo IGAD xil ka saaran tahay. Halkaa dhaganugule kamuu helin. Kadibna wuxuu ka qayb galay shirka UNO-ga, halkaas ka soo jeediyey adduunku inuu gurmado Soomaaliya oo qaramadii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Shirkan laftiisa waxaa loo arkayay madaxweynaha nin ka hadlaya qaran dumay oo dhammaaday buu ayay u qaateen, laakiin nasiib wanaag oo Ilaahay mahadii uu leeyahay, wuxuu ku ballan qaaday madaxweynuhu inuu asagu xilkaa qaadayo oo gurmadkaa galayo, uu la kaashanayo shacbiga walaalaha ee Jabuuti, uu la kaashanayo iyo dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida daneeya. Shirkaa waxaa lagu qabtay Carta, magaalada nabadda lagu qabtay, quruxda badan leh ee qabow. Waxaa kasoo qayb galay 2500 oo ergey baa kasoo qayb galay. Shirkaa wuxuu noqday caafimaadkii iyo cusbitaalkii Soomaaliya ay ku bogsanaysay ayuu noqday.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowladdii dhexe Soomaaliya, Xasan Suudi Xirsi, markii uu si wacan u faahfaahiyey buuggiisa uu ugu magacdaray Gurmad iyo Guul iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, waxa uu dhammaadka hadalkiisii uu ugu baaqay dadka Jabuuti inay dib u doortaan Ismaaciil Cumar Geelle oo ah murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP.
Waxaan xoojinayaa soo jeedintii shacbiga Soomaaliyeed ay u soo jeediyeen madaxweynaha Ismaaciil, shacbiga Jabuuti u soo jeediyeen inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu celiyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo ay banaanbax ay ku sameeyeen caasimadaha dalka. Muqdisho laga sameeyey, Garowe laga sameeyey, Baydhabo laga sameeyey, Hargeysa laga sameeyey, meel kastoo Soomaali joogto laga sameeyey. Ilaa shalatana madax dhaqameedka ay wadeen, ay lahaayeen weydiisanayeen shacbiga Jabuuti inay dhammaystiraan oo mar haddii ay garteen wixii loo qabtay ay ku soo gebagabeeyaan doorashadiisa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa intaas. Waxaan u rajeynayaa doorashadu inay guul ku dhammaato, madaxweynahana aynu ku soo dhaweyno sacab iyo dabaashaad.
Soo bandhigidda buuggan loogu magacdaray Gurmad iyo Guul ee ka hadlaya doorkii ay Jabuuti ka qaadatay in Soomaaliya ay cagaheeda mar kale dib isugu taagto, waxaa lagu soo aadiyey iyadoo dalka Jabuuti ay ka jirto doorashada madaxtinimada oo ay ku tartamayaan lix murashax oo uu ku jiro madaxweynaha talada haya. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Maxamed Ibraahim Bakistan ayaa loo doortay xogeyaha guud ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Sidaa warbixintan uu magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu loolamayay hoggaanka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa ka dhacday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Xilkani ayaa waxaa isu soo taagay Maxamed Ibraahim Bakistan, Cabdiraxmaan Xasan Cumar iyo wakiil la sheegay in uu ka socday Cumar Faaruq Cismaan. Doorashadani ayaa waxaa codeeyey ilaa iyo 12 xubnood, waxaana 9 cod oo ka mid ah helay Maxamed Ibraahim Bakistan, halka Cabdiraxmaan Xasan Cumar uu helay hal cod, waxaana laba cod helay Cumar Faaruuq oo aan xilligaasi madasha ku sugnayn. Maxamed Ibraahim Bakistan oo cod aqlabiyad leh kaga guulaystay musharaxiintii la tartamaysay ayaa u mahad celiyey inta dooratay iyo inta aan dooran.
Ururada kala duwan ee shaqaalaha Soomaaliyeed, Maanta codkooda halkan igu siiyey iyo inta igu siinba, dhammaantiin waa idin maaragtay mahad celinayaa. Xilligan adag ee kulul oo maaragtay lagu jiro, insha Allahu tacaala, khudbadana waa soo koobayaaba maaragtay xildhibaanadii iyo agaasinkii wasaaraddii, dadkii oo dhanaa joogo iyo salaadiintii. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sida codkiina siisaan. Waxaana ballan qaadayaa ballamihii aan qaaday inaan kii ka soo dhalaalo in maaragtay aan noqdo, adinkuna aada ugu garab gashaan sidii maaragtay aan u fulin lahaa hawshaas.
Xildhibaanad Aamino Cumar Jaamac ayaa doorashadaasi ku tilmaantay mid ku dhacday si qurux badan.
Waxaan aada uga dhacsanahay sida laysu doortay maanta ee cadaaladda ah ee ay isu doorteen ururada shaqaalaha, xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa inanka laga guulaystay Faaruuq oo si wanaagsan u hambaliyeeyey. Haddaad tartan gasho, diyaar baa u tahay in lagaa reeyo iyo inaad rayso labadaba. Markaa aada waxaan ugu hambalyeynayaa Faaruuq. Waxaan ugu hambalyeynayaa oo kale guddiga halkaa la fadhida cadaaladnimada iyo shaqo wanaagga. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkayga guulaystay ee Bakistaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.